بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay goobtan iyo halkan iyo makaankan qiimaha badan ee dacawiga ah. Allaha iskugu keenkeenay, Allahaasaan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka uu dushiina yeelay, nicmooyinka uu dusheenna yeelay subxaanahu wa tacaala baan uga mahadnaqaynaa. Mar walbana wuxuu mudan yahay, si ahaanba wuxuu mudan yahay in loo mahadnaqa jala wacala. Intaa kadib, kelimada aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waa kelimada walaalada ay iclaamiyeen oo ah xukunka acyaad alkufaar ama ciidaha gaalada iyo xukunkooda, inaan maaragtay wax yar bal aan yar dul istaagno. Macshar ashabaab rijaalan wa nisaa, waxaa muhiim ah intaanan kelimada aanan u gudbin, waxaa muhiima inaan isla fahanna usuul cadiim ah oo diinteenna ay ku dhisan tahay. Usuushaa inaan isla fahanna waa muhiim jiddan. Usuusha ayada ah min usuuli alictiqaadi fi lislaam waxaa ka mid ah usuusha la yaqaana ee diintan ay ku taagan tahay, ummadana ay ku ijmaacday, in uunan jirin dhulkan dushiisa diin xaq ah oo diinteenna ka soo hartay inaynan jirin. Waa asal muhiima inaan isla fahanno. Diinna waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan. Addiin waa alictiqaad iyo alcamal, shayga inaad ku dhaqanto, hada huwa diin. Idan diin mudan in lagu dhaqmo, la ictiqaadiyo xaqnimadeeda, la ictiqaadiyo oon diinta islaamka ee Allahu noo soo dejiyey jala wacalaa aanan ahayn koonkan kama jirto. Qodobka waa qodob muhiima jiddan, qof kasta oo muslim ahna inuu ictiqaadiyo la doonayo. Haddaad ictiqaadin wayso, muslim ma tihid. Haddaad ictiqaadin wayso diintan islaamka wixii ka soo haray oo dhan inay baatil tahay, inay tahay waxaanan jirin inay tahay, arrinkaa haddaad ictiqaadin wayso, saana aada ugu dhaqmi wayso, dee islaamba ma tihid. Islaamnimada aad sheeganaysana waa mid feeg ah weeye. Allah jala wacala wuxuu leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waman yabtagi gayra alislaami diina, diintan islaamka diinaan ahayn qofkii dalba raadiyo, diin ahaan u raadiyo, dhaqan ahaan u raadiyo, laga aqbali mahayo yihi Allah jala wacala. Falan yuqbala min, laga aqbali mahayo. Muxuu ku dambaynayaa? Allah wuxuu yihi jala wacala: wa huwa fi laakhirati Min alkhaasiriin. Aakharana wuxuu yahay qofka asaga ee kuwa khasaaray ee hoogay ayuu ka mid yahay buu yihi Allah jala wacala. Macshar shabaab, rijaalan wa nisaa, asalka waa asal muhiima jiddan in aan isla fahanno diintan Islaamka waxaanan ahayn oo dhan inuu baatil yahay, ku camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo dabaorodkeedana inay khasaaro tahay, khasaaro adduunyo iyo khasaaro aakharo inay tahay. Asalkaa inaan isla fahanno waa asal muhiima jiddan. Haddaad fahmi weysana, haddee waxaa tahay muxuu ah hal bacaad lagu lisay baa tahay. Hal haddii bacaad lagu lisana caanaheeda lagama faa'iidaysanayo. Saasoo kaleete, noocaasoo kaleeto u baa tahay oo waxba ku geli mahay. Islaamkana waxay ogaateen inuu yahay waa alinqiyaad, alislaam alistislaamu lilah, Ilaahay oo loo hogaansamo weeye jala wacala, Ilaahay oo la isku dhiibo, towxiidka, daacada, khuduuc liamri illahi jala wacala, iyo in laga taga wax alla wixii uu kaa reebay Allah jala wacala inaad ka tagto. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alislaam, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaad ogaatay diintan inay kaamil tahay fi jamiici aljawaanib, dhinac walba diintan kaamil bay ka tahay, meel uu naqsi kaga jiro ma jiro. Ma haddii aad sidaa aaminsan tahay oo qaabkaa asagee aad u aaminsan tahay diintan inay tahay kaamil fi jamiici jawaanibiha, caqiidatan wa akhlaaqan wa suluukan, kuddi haddaa sidaa ayadee aada u aaminsan tahay, falaa budda maaragtay in laga helo hoggaan dhammaystiran iyo dhaqan dhammaystiran in laga helo waa muhiim jiddan. Ayatuha alakhawaat, ayuha alikhwa walakhawaat, Allah jala wacala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Ibraahim: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Allah jala wacala wuxuu leeyahay Ibraahim waxaa inkugu sugan dayasho wanaagsan, Ibraahim iyo dadka maciisa ah, waa dadkii rumeeyey ee la socday Nebiyullaahi Ibraahim. Dadkii rumeeyey ee la socday wey, aad bayna u yaraayeen dadka rumeeyey ee la socday Nebiyullaahi Ibraahim, aad bay u yaraayeen. Haddii aad aragta ayadoo nebi laga hadlaayo lafdiga macana la raaciyo, la soco, waa khaas lafdiga asaga. Khaas wuxuu ku yahay dadkii la socday ee rumeeyey buu khaas ku yahay. Nebiga laga hadlaya waxaa la yidhi waladiina macahu baa la yidhi. Ayib, yaa waaye? Ma atbaacdii oo dhan ee raacday kadib jiilka asaga aha, jiil ka dambeey, kii ka dambeey, kii ka dambeeyey miya? Maya, waa dadkii la noolaa weeye ee maciise ahaa. Saa darteed Allah jala wacalaa Qur-aanka markuu asxaabu rasuulillaahi ka hadlaayo, amaanta ugu qiimo badan ee kitaabka Allah ku timid jala wacala, Allah jala wacalaa wuxuu sheegay asxaabu rasuulillaah, wuxuu Allah isagoo ka warramay arrinka: yowma laa yukhzi allahu annabiya waaladiina macah. Maalinta qiyaama waa maalinta Allah uu hoojin doonin, laa yukhzi Allah, uuna hoojinaynin nebigiisa iyo waaladiina macah. Yaa waay? Waa dadka rumeeyey ee la socday weeye. Wa manqaba maa bacdaha manqaba. Idan Allah wuxuu leeyahy jala wacalaa: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waaladiina macah, iyo dadka maciisa ahaa.
Ee Ciise rumeeyey ee la socday aad bayna u yaraayeen. Maxaan kaga dayanaynaa? Id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Markay toolkood ay u dhaheen, qoomkood ay u dhaheen, id qaaluu liqawmihim, liqawmihim lafdiga aada u milicso, qowmka iyo tolka iyo reerka intooda badan fasaad bay ummadda u kacaan. Inaad fahamtaanna waa muhiim jiddan. Leesh aan sidaa u leeyahay? Allah jala wacalaa markuu dadka wanaagsan ee jannada galay uu ka hadlaayay, su-aalaha ay isdhex marinayaan: war jannada maxaa in keena? Camalka wanaagsaneed kusoo gasheen maxaa weye? War darajaadkan maxaa ku gaadheen? Su-aalaha markii la isweydiiyey, ahlu jannaha isweydiinayaan, la soco, waxay ku jawaabeen: markaan qoomkan iyo tolkan iyo reerkan aan dhex joognay yaa Allah ka baqayna jala wacala. Qur-aankay ku jirtaa. Allah jala wacala fi suurati Tuur wayutaafu calayhim fi suurati Tuur, ay soqotaan aayad inaa kunna qablu fi ahlina mushfiqiin faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Miyaad aayad? Qaaluu inaa kunna qablu fi ahlina mushfiqiin. Markay isa soo qaabilaan waa jannadii gudaheeda, jannaday su-aalaha isku weydiinayaan: waxaa ku soo gasheen, camalka ku keena maxaa weye? Waxay leeyihiin: innaa kunna, waxaan ahayn annaga, innaa kunnaa min qablu, horay, yani adduunyada markaan joognay, fii ahlinaa, reerka annagana aan la joognay, tolkii aan ku dhex nooleen, mushfiqiin, kuwa cabsadaan ahayn oo Allah ka baqa jala wacala. Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay baa nagu galladaystay nicmadan aad arkaysaa. Ilaahay baa nagu galladaystay jala wacala, noogu abaalguday, wuxuuna naga ilaaliyey cadaabka khatarta leh, cadaab asamuum, cadaab aad iyo aad khatar u leh way. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu leeyahay marka Allah jala wacala: id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Waxaad kaga dayanaysaan hadalkoodii ay dhaheen: annaga beri baan ka nahay, inaa bura'aau minkum, idinka iyo waxaad caabudaysaan, idinka keli ma aha, idinkii waxaad caabudaysaan, idinkii iyo mabda aad wadataanba, idinkii iyo mabda aad xambaarsan tihiinba, dhammaan beri baan ka nahay. Wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum, waa iclaan kaamil, kafarnaa bikum, waanu ku kufrinay inigii mabda aad wadataanba. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada. Waxaa muuqday annagii idinka dhexdiina cadaawa, xataa tu'minuu billahi waxdah, ilaa Allah keligiis ilaa aada rumaysaan jala wacala, xataa tu'minuu billahi waxdah. Idan ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa la doonayaa qofka inuu caqiidadiisa uu u turo yaa la doonaya, caqiidadiisa inuu maaragtay uu ku gacan adkaada yaa la doonaya. Waa dhuuxa caqiidada iyo labada ayadoodan soo qaatay bay ka hadlayaan. Maxaan u qasdayaa? Masalatu alwalaa walbaraa. Alwalaa, dadka muslimiinta inaad wala siiso ayadoo walahooda lagu qaybsamaayo, midna wala kaamilaad siin, midna wala maaragtay juz-i ah, intuu diinta kaga toosan yahay, intuu ka diinta kaga toosneenna waad ka beri noqonaysaa, iyo balaa kaamil oo gaalada oo dhan aad ka beri noqoto. Calayhim min Allahi maa yastaxiquun. Asalka aan kasoo gudbo, asalka waa ah asalka ah diintan Islaamka diin aan ahayn oo koonkan dushiisa xaq ay ma jirto, qof inuu rumeeyo wey. Asalka labaad waxa weeye, qofka waa inuu ictiqaadiyo, qof kasta oo muslime waa inuu ictiqaadiyo ictiqaad jaazimeh qof aanan muslim ahayn inuunan janno gelaynin.
Qof aana muslim ahayn janno geli mahayo, janno geli mahayo qof aana muslim ahayn. Idan alyahuud walnasaara waa kufaar, jannada geli maayaan. Alyahuud walnasaara iyo wixii la halmaala oo dhan waa acdaau lislaam, acdaau lislaamna janno geli maayaan. Alyahuud walnasaara waa acdaau lislaam, cadowga annaga inaan cadow ka dhiganana waa la doonayaa. Kulli hadihi almasaa'il waxaa la doonayaa inaad rumaysnaato. Allah jala wacala markuu ka hadlaya gaalada wuxuu yihi: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannam, fii naari jahannama khaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharu lbariya. Qof kasta oo gaal eh naar buu gelaya, ama yahuud ha ahaado, ama nasaara kristan ha ahaado, ama mushrikiin ha ahaado, ama majuus ha ahaado, ama kuwo kale ha ahaadaan. Qof kasta oo muxuu ahaa aan muslim ahayn naar baa hoyigiisa. Waa caqiida haddii aada rumeyn waysa, maaragtay, aadan muslim aadan ahayn weeye, aadan muslim ahayn, waa xaqiiqo jirta weeye. Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu, kuwa gaalooba, min ahli lkitaab, oo kuwii maaragtay kutubta la siiyey, kutubta loo soo dejiyey ka mid ah, waa yahuud iyo nasaara, iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta asnaamta maaragtay caabudayeyba, fii naari jahannam buu yihi Allah jala wacala, ulaa'ika hum sharu lbariya. Makhluuqa oo dhan kuwa u shar badan buu yihi Allah jala wacala, sharu lbariya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixi Muslim wuxuu yihi: waladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun huma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bih ila kana min asxaabi nnaar, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waladii nafsu Muxammadin biyadihi, waxaa ku dhaartay Allaha nafta Nebi Muxamed gacantiisa ay ku jirtee, ima maqla yahuudi iyo nasraani ima maqlo kadibna uu dhinto asagoo i rumaynin, ilaa kaana min asxaabi nnaar, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ka markhaati kacaya. Qof kasta oo Nebi Maxamed aanan rumaynin muxuu yahay? Waa kaafir, waana min asxaabi nnaar. Hadihi alcaqiida la doonaya inaad rumaysaan la doonaya. Asalkaana aan kasoo gudbo asalka saddexaad. Ayuha alikhwa walakhawaat, gaalada waa muhiim inaad ogaataan asalkan, aad ay u ogaataan. Gaalada oo dhan inma jeclo. Gaalo inaad jeclaatane waa waxaana banaaneen, waana daawac caqiidadaada, bal waa ridda. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya, nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Xubbiga hadduu noqdo cibaada, xubu tabiici, zawjo waxaad qabtaa maalan kaafirada, ahlu kitaabaad qabtaa, nas'al allah alcafwa walcaafiya. Xubbiga in ka dhexeeya waa tabiici, kaa xagga ii dhig. Xubbiga hadduu diini noqdo oo gaalo aad jeclaato, waxaad inteed gaaraysaa? Martabadaada waa xagge? Kaafir baata, isagaad la mid tahay. Nas'al allah alcafwa alcaafiya. Waa asal, waa asal. Asalka inaad fahamtaanna waa muhiim jiddan. Allah jala wacala wuxuu leeyahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayri min rabbikum. Aayadda intee u soo qaatay? Lafdiga khayr waa nakira. Maxaa ka hormaray? Raggiina usuulka diraaseeyey, nafyi baa ka hormaray. Gaalada ina haba yaraadee wax wanaag oy inla rabaan ma jiro, waxay inla jecel yihiin ma jiro. Wanaag adduunya in lama rabaan, mid aakharana in lama rabaan, caafimaad in lama rabaan, horumarna in lama rabaan, in lama rabaan inaad noqotaan dad jiro oo muuqda inaad noqotaan, in lama rabaan inaad tarantaan.
Fadwaka maarta in la dagaalamayo sitaalka markaasaa u tagtaa bakilida laynka dilaacinayo. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Idan waa inaad ogaataan marka qof kaafir ah, gaal ah oo wanaag kula rabo inuunan jirin, waa inaad ogaat arrinkaa, waa inuu kaa dhaadhaca, waa inuu kaa dhaadhaca qof wanaag gaal ah oo wanaag kula rabo inuunan jirin, waa inuu kaa dhaadhaca. Hadduu wanaag kaa rabo, wanaag uu kula rabo, hadaf buu ka leeyahay, hadaf yuu ka leeyahay. Aayadda dambaa tilmaami doontaa, aayaddan yar doon istaaga. Allah wuxuu leeyahy jala wacalaa: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab, ma jeclo kuwa gaaloobay oo ahlu kitaabka iyo mushrikiinta wa ka mid ah, an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, inuu wax khayr inuu dushiina ku soo dega ma jeclo. Wax khayr aha la yidhi, khayrna waa la nakireeye, lafdiga waa nakira, wannakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Weliba min baa lagu adkeeye, min khayrin cumuumkeeda waa ilxadhaaf weeye. Idan wax ina haba yaraata ee khayr la yidhaahdo oo gaalo ay inla rabto ma jiro. Qodobkaas asalkaa waa inaad ku baraarugtaan, waa asal muhiimah inaad ogaataan oo maaragtaa indaga laabtiina inuu gala la doonayo. Laakiin laabtaada intay ku jirta gaal baa wanaag kula rabaa, gaal baa wanaag ila soo doontay, intay laabtaada ay ku jirto, nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Ayib, bacdu nnaas baa waxay malaynayaan markay arkaan gaalo halgamaysa, gaalo waxaan rabaa ordaysa oo muxuua masaakiin baan u gargaarayna, agoon baan wax siinayna, dadka abaarihii baan maaragtay dhaqaalan siinaynaa leh, yay u malaynayaan gaalada inay maaragtay wanaag la rabaan. Laa wallah, maya, hadaf bay ka leeyihiin uu ka mid yahay inay ku jiitaan, xaladana kaa saaraan uu ka mid yahay. Allah jala wacala wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. Hadafka maxaa wey? Liyasuduu can sabiili illah. Allah wuxuu leeyahay jala wacala, kuwa gaaloobay hantidooday bixinayaan, hantidooda ay hurayaan oy bixinayaan. Yaa la siin? Adiga muslimka lagu siinaya. Hadafka laga leeyahay maxaa wey? Allah wuxuu yihi jala wacala: liyasuduu can sabiili illah, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii ay u hor istaagaan. Dadkaas tabaalaysan ee abaaraysan ama masaakiinta ama agoomada, maxaa dhaqaalaha ay u siinayaan? Waxay u siinayaan in dadka ayaga ay nasiib ku yeeshaanoo khayr badan maaragtay ay la kacaan oo gaaraysiiyaan. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Liyasuduu can sabiili illah. Laakiin Allah bishaaro noo ballan qaado, wuxuu yidhi: fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Way bixin doonaan buuri. Ficilkan dambe u fiirso, fasayunfiquunaha waa ficil mudaaric, wuxuu faa'iideynayaa istimraar, ilaa weligood bay bixin doonaan weeye. Aayadda Beder bay ka hadlaysa, waa aayaadkii fii suurati Anfaal wey. Suurat Anfaalna Beder bay kusoo degtay, aayadda Beder khaas kuma aha, laakiin fasayunfiquunaha buu leeyay Allah jala wacala, way bixin doonaan ilaa qiyaami saaca. Uma takunu calayhim xasra, laakiin dushooda waxaa ahaan doonaa shalayta yaa ahaan doonaa. Uma yuqlabuun, waa laga adkaan doonaa. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Kuwa gaaloobay ciday doonaan ha ahaadaan, kuwii asalka ahaa ha ahaadaan, hadday doonaan ha ahaadaan kuwii ma aragtaay ay dhaqaalaha intay u daadiyeen, dhaqaalaha intay u daadiyeen raacay ha noqdaan. Kuntu isku soo duuduub, Allah muxuu yidhi: waaladiina kafaruu. Midib kale male, waxaa sumad kale male, sumadooda waa alkufru. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, naarta jahannama dhammaan loo xashrinayaa yiri Allah jala wacala. Inta waa tambiih aan oladan leeyahay inaan isla fahano diintani Islaamka inay tahay diinta xaqah, gaal inuuna wax wanaag kuugu maqneen inaan isla fahanno. Taa haddaad fahamta, waxaa imaanayaa inaad diintaadii ku dhegto, ogaatana maaragtaa gaal inuuna wanaag kuugu maqneen. Aan usoo gudba xukunka acyaad alkufaar, aan usoo gudba. Ayuha alikhwa walakhawaat, xukunka acyaad alkufaar wuu iskhilaafi, dadka xukunka waa isku khilaafayaan. Qofkii acyaad alkufaar, gaalada ciidahooda, qofka u xaadiro litacdiim waalfarxi fiih, qofkii u xaadiro tacdiim uu weyneynayo, farax uu ku faraxsan yahay, qofkii u xaadiro waa kufri waana ridda sariixe wey. Maxaa yeele qofkan wuxuu ku faraxsan yahay diintii islaamka waxaanan ahayn buu ku faraxsan yahay, waxayna diintii islaamka tashriicinin buu ku faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay gaalada diintoodii iyo dhaqankoodii buu ku faraxsan yahay. Gaalo diintooda iyo dhaqankooda qofkii ku farxa weyneeyana irtada can ilislaam, waa ridda sariixa, muxuu ahaa oo xarada looga baxayo wey. Waa qofkee? Waa qofka u xaadiro litacdiim walilfarxi bih, tacdiim uu maaragtay weyneynayo ciidooda iyo farax uu ku faraxsan yahay qofka asagee wey. Tacdiim yaa mutaa? Allah jala wacala. Diintan yaa mudataa tacdiim iyo weyneyn? Diintanaa mudataa. Diin baatil eh ma mudata tacdiim, diin baatil eh ma mudata in lagu farxa. Allah jala wacala wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya Allah shacaa'irtiisa waa daliil tusaaya laabta waxa ku jira ee maaragtay Allah ka cabsiga iyo Allah jala wacala uu leeyahy. Ka waran aayadda cagsigeeda, qofkii weyneeyo shicaaru kufaar, qofkii weyneeye ka waran? Waa daliil tusaaya qalbigiisa inuu ku jiro muxuu ahaa gaalada inuu maaragtay weyneynaya, jecel yahay inuu qalbigiisa ku jiro. Wahada ridda can alislaam. Aad iyo aad markaa la isku ilaaliy faraxa soomaha. Allah jala wacala wuxuu yidhi markuu ka hadlayo Qur'aanka, ay soo qabataan aayad fi suurati Yunus: qul bifadli illah wa biraxmatihi, qul bifadli illah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, aayadda meelo kale aan kusoo fasirnay, islaamka waa lagu fasiray, wa biraxmatihi Qur'aanka waa lagu fasiray. Qofkii ku farxa, qul bifadli illaahi, waxaa tidhaahdaa Ilaahay fadligiisa oo islaamka iyo Qur'aanka, fabidalika ka asagee falyafraxu, kaa ku farxa. War islaamka iyo wanaagga aad haysataan ku farxa. Falyafraxu huwa khayru mima yajmacuun. Ka waran cagsi hadday noqoto ood ku faraxda gaalada diintooda, haddaad ku faraxda ka waran? Waa kufri iyo ridda sariixa weeye. Marka aad ha laysku jiro arrinkaa, aad ha layskaga jiro. Amaa haddii uu qofkan u xaadiray sudfa, sudfa wax la yidhaahda muxuu ahaa ciidihii ama dabaaldeg meel lagu dabaaldegayo, gaalo ay ku dabaaldegayaan buu imaaday, muxuu ahaa si sudfe ah yuu ku imaaday, asagoo iska socdo yuu iska galayba meesha. Ayib, wax farax iyo wax weyneyn la yidhaahdana kuma jiro. Arrinkaa isagii ridda ma aha, laakiin waa xaaraam. Ridda ma gaarsiisno, laakiin waa xaaraam. Alxuduur fi makaanin yushaawaru fiih, laga shawraayo amar aanan diintan islaamka aanan ku saabsaneen, laga showrayo diin aan diinta islaamka ahayn koruqaadideeda, muujinteeda, shicaarkeeda oo la ilaaliyo, la yidhaahda ha taagnaada ilaa weligiisi la yidhaahda, waa Xaadiritaanka aada iska xaadirtay, si sudfe aad ku xaadirtay, waa arrin xaaraam e weeye oonan banaaneen. Allah jala wacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum can iimaanikum kaafiriin. Aayadda waxaan u soo qaatay, aayadda waxaan u soo qaatay, arrinkan waa xaaraam, mana gaarsiisna ridda, laakiin wuxuu kuu jiidi doonaa in maaragtay marka dambe aad godkii ku dhacdo ood xaalada islaamka aad ka baxdo. Inaad kala fahmaysaan baan dareemaya. Muxuu ahaa mas'alada hore in ka hadlay iyo mas'alada dambe inaad kala fahmaysaan baan dareemaya. Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu, haddaad ateecdaan, fariiqan, koox, min aladiina uutuu lkitaab, oo kuwa kitaabka la siiye ka mida, yahuud iyo nasaara wey. Ilan qur-aanka ayagaa in badan la soo qaataa, wax lagu miithaaliyaa. Yaruduukum, wayn celinayaan, wayn celinayaan, bacda iimaanikum kaafiriin, iimaankiini kadib bay waxay idiin celinayaan gaalnimo yay idiin celinayaan. Marka waa sabab inaad xaadirto ama aada muujiso si sudfe eh, hadday litacdiim ee tahay ama lilfarax ee tahay, waa ka soo baxay, waa ridda sariixe. Laakiin si sudfe eh haddaad u muujinayso, waa arrin xaaraame, waxayna keeni doontaa, nasal Allah alcafwa walcaafiya, in aad maaragtay aada khatar ku gasho diintaada ee khatar ku gasho. Marka aad iyo aad ha la isku jiro. Aayad kale Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Haddii aad ateecdaan baa la yidhi gaalada, in tutiicu aladiina kafaruu, kuwa gaalooba haddaad ateecdaan, lama sheegin waxaan ku ateecayna, waxaa lama dhihin. Haddaad ateecdaan waa mutlaq, haddaad ateecdaan baa la yidhi. Dumar waxaan ku ateecaynaa ya haddaad ateecdaan, yani shay diintooda ku saabsan haddaad ku ateecdaan, waxaanan diintiina ahayn oo diintooda ku saabsan haddaad ku ateecdaan, yaruduukum calaa acqaabikum, wayn celinayaan, ciribtii dambay idiin celinayaan ama ciribtiini bay idiin celinayaan, fatanqalibuu khaasiriin, waad gadoobaysaan inigoo khasaaray. Marka aad ha la isku jira, ayuha alikhwa walakhawaat. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiidka uu soo qaatay walaalkeen iyo raggii ga horeeyeyba, nabigu wuxuu leeyahy: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii isku shabahu yiri nabiga, man tashabbaha biqowmin, qowm ciddii isku shabahdo, fahuwa minhum, ayaguu ka mid yahaa la yidhi. Dulada maxaan iskaga shabahaynaa? Ya qoomkaas gaalada ah shay diintooda ka mida, mabaadi'dooda ka mida, dhaqankooda ka mida haddaad shabahdo oo dhaqan uu kuu noqdo, ayagaad la meel noqonaysaa. Hadba marka waxaad ku shabahday hadba qadarka uu gaarsiisan yahay weeye. Shayga hadduu gaarsiisan yahay shay xara kaa saaray hadduu yahay, xarow kaa saaray. Haddii uu yahay shay muxuu ahaa aada xarag ooga baxayninne, haddee maad wax badanoo iimaankaadii ka midaa tegaya. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Mithaal ahaan, ninka gaalke uma kala aha inuu midig ku cuno, inuu bidax ku cuno. Adiga muslimkaas waa kuma kala ah ya midig inaad ku cunto, inaad bidax ku cunto. Haddii markay ku kala ahaan waysa ka waran? Hadday ku kala ahaan waysa ka waran? Ya marka dambe waxaa laga yaabaa muxuu ahaa inaad tiraahdo: war gacantani wax lagu cunaa waa ka fiicanba gacantana wax lagu cuno. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Waa arrimo khatar la weeye. Mar kasta oo qofka uu diinta uu ka fogaado, culays badan baa imaadaa kuna imaadaa qofka. Ilaahna badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha dib ka soo dariya waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa ixtifaal ama ankudhaha sanadka markuu hor leeyahay, sanadka markuu hor leeyahay dabaaldega ama faraxa maaragtay sanadka markuu hor leeyahay, waa Meelaha maaragtay dib ka soo ka yimaada waana mukhaalafaat sharci ee wey, mukhaalafaat sharci yaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay magaalada Madiina, soo galay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayagoo ahlu Madiina, ayagoo aan ku dhahay yahuudii deganeed magaalada Madiina iyo dadkii magaalada deganaa ay ciyaarayaan oo laba maalmood ay ciyaaraan ay leeyihiin. Nabiga waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo labada maalmood maxay yihiin? Waxay ku dhaheen, Nebi Allow, waa laba maalmood oon ciyaarna wey, kunaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Waa nimankii muxuu ahaa soo islaamay buu nebiga arkay ayagoo ciyaarayaan. Maxay yihiin? Kunaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Nebiga wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu inkugu bedelay, Ilaahay wuxuu inkugu bedelay laba maalmood oo inkaga khayr badan. Khayr buu u qiray, ma arkaysa, Nebi Maxamed labadii ciidayn, ciid ladxaa wa ciid lfitri, khayr buu u qiray calaa lisaani nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitri, buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilahay wuxuu inkugu bedelay laba maalmood oo inkaga khayr badan, waa yowm adxaa wa yowm alfitri, waa labada maalmood ee ciidda ee buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayib, waa ka baabi'iyey dhaqankii jaahiliga iyo maalmihii ay dabaaldegi jireen, waa ka baabi'iyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kawa marka haddii dib loo soo cusboonaysiiyo, kawa haddii la yidhaha sanadka bilowgiisa muxuu ahaa la dabaaldegi oo la farxi, habeen sanadka habeenka uu kow yahay, waxaan u malayn sabti uu kow ahaan doonaa bisha nagu soo foolle, sabti ayay kow noqon doontaa saan filaya. Muxuu ahaa 6 saac oo habeennimo ida noqon doontaa baan fili. Daqiiqad waxay ku jirtaa soomaha la aamus ah jub, muxuu ahaa waa dabaaldeg. Daqiiqadii horta mas waa saac kaamil la aamusi. Gaalada dhaqankooda ka hadlaya, nasal Allah alcafwa alcaafi. Kullu haadihi waa muxuu ahaa waa arrimo khatar la weeye, aada la iska ilaaliy. Sanadkii hore yolinii weydiinayo wuxuu yidhi, ma u hambaliyeen karaa gaalada waxay ii soo qorayaan, muxuu ahaa aan isla shaqayna, waxay ii soo qorayaan muxuu ahaa sanadka cusuban iyo farxaddiisa kusoo dhawow bay leeyihiin, ani jawaab ma u celin karaa? Jawaab uma celin kartid baan ira. Jawaab uma celin, xaqiiqadana saa wey, jawaab lagu celin karto male. Annagu maba dabaaldegna wa sanad cusuban, annaga waxaan maaragtay faraxnaa labada ciideeda nebigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa noo saddexeeye waa maalinta jumcada, soo saama intaa way maaragtay. Waxana hagaya waa alkitaab wasunna na hagaya, wax kale nama hagaayo, nama hagaayo. Muxuu ahaa hebel baa yiri, sheekh fulaan baa yiri, nama hagaayo. Waxana hagaya waa alkitaab wasunna. Saa darteed baana mawlidi ictibaarinaynin, ama dhalasho ha ahaato, muxuu ahaa nebi dhalashadii ha ahaato, ama qof kale oo saalixa dhalashadii ha ahaato, ma ictibaarinayna xataa ya'ti nas, ilaa nas ma aragtay cad uu yimaado. Ayuha alikhwa walakhawaat, Allah jala wacala wuxuu leeyahay cibaadu raxmaan isagoo amaanay: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waa kuwan xaadirin been abuurka, kuwan xaadirin wey, laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Haddii ay maraan goob laqwi uu ka jirana way marayaan ayagoo maaragtaye laqwiga iyo waxaas maaragtay iska weynaysiinayo. Kiraama uu ku dheehan yahay, muxuu ahaa kiraam iyo maamuusid iyo qadarin uu ku dheehan yahay, oo ayaga naftooda ay qadarinayaan inay ka weyn yihiin waxan meesha lagu hayo baatilkan yay marayaan. Waxaa laga hadlaya cibaad araxmaan. Wuxuu ayadda ku fasiray Mujaahid, wuxuu yihi: inaha acyaadu lmushrikiin waladiina laa yashhaduuna azuur, kuwa zuurka aanan xaadirin. Wuxuu yihi Mujaahid ardaygii waxaa wuri Ibn Cabaas, annaha acyaadu lmushrikiin, Waa mushrikiinta acyaadooda iyo ciidahooda ma xaadiraan buu yidhi. Muxuu ahaa Mujaahid uu yidhi. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ba wuxuu yidhi: iyaakum warataanat alacaajim waan tadkhuluu cala almushrikiina yowma ciidihim fi kanaa'isihim faina asaktata tatanazalu calayhim. Hadalka Cumar baa iskale. Wuxuu yidhi inigii iyo waxaan u kala digayaa warataanat alacaajim. Ma taqaanaa rataanada? Ya, ma taqaanaa? Dadka acaajimta luuqadooda, dadka acaajimta luuqadooda. Talabat alcilmi rag ii muuqdoona waa ardadii macadka soo ha kitaabka in lagugu fasiro luga Soomaal iyo in lagugu fasiro luga alcarabi waxaa kuu qiimo badan luga alcarabiya lagugu fasiro. Faham ha ku dhaadhaca, ha ku dhaadhaca. Adiga inaad luga alcarabi xadiidka ku fasirto oo isku daydo inaad luga alcarabi xadiidka ku gudan karto iyo inaad muxuu ahaa xadiidka aad luga Soomaal aada isku daydo inaad ku gudan karto, waxaa kuu qiimo badan inaad luga alcarabi maarata inaad ku gudan karto inaad isku daydo. Fasaaxada luqada carabiga ilaa luqada Soomaaliga ma laha. Ama soo noqda kelimadayde, wuxuu ku yidhi: iyaakum warataanata alacaajim. Inigii waxaan iga kala digaya acaajimta maaragtay luuqadooda. Wa an tadkhuluu cala almushrikiina yowma ciidihim, iyo mushrikiinta inaad u gashaan. Maxalu shaahidka halkaa wey? Inaad u gashaan yowma ciidihim, maalinta ciidooda, fii kanaa'isihim, kanaa'istooda iyo goobaha maaragtay diimahooda baatilka ay ku sheeg sheegaan inaad gashaan. Waan inkaga digayaa buuri Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canh. Iyaakum warataanat alacaajim. Aan usoo noqde ihtimaamka aan siina luqada carabiga, ihtimaamka aan siina qur'aanka, ihtimaamka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan siino, iyo ihtimaamka aan siina luuqaadka kale intay dhan yihiin. Qof walbo adiga dib iskugu noqo, ile muslim baa tahay, falaa budda inaad marka isla xisaabtanto yaa weeye. Marka dib iskugu noqo, qadar intee dhan baad siisaa kitaabka qur-aanka, qadar intee dhan baad siisaa sunnadii nebiga, qadar intee dhan baad siisaa luqada carabiga? Dib iskugu laabo. Wa an tadkhuluu, waxaan inkaga digi buuri inaad gashaan mushrikiinta yowma ciidihim, ciidahooda, fii kanaa'isihim, kanaa'istooda inaad gashaan, goobaha ay diintooda baatilka ay dhahaan Allah baa loogu caabudaynaa, waxbana kama jire. Wuxuu yihi carada, fa ina asaktata, carada, tatanazalu calayhim, dushooda kusoo degaysaa buuri. Shakina kuma jiro gaalada inuu Allah u carooday, shaki kuma jiro. Goobta ay muslimiinta iskugu imaadaan waxay kusoo degtaa sakiina iyo xasilooni iyo khayr iyo malaa'ig oo dhan baa kusoo degtaa. Acdaau lislaam goobtay iskugu imaadaana caro Allah ku imaataa, caro Allahna kusoo degtaa. Falaa budda inaad fahantaan qodobka asaga ah, waa muhiim buu idin yahay noloshiina oo dhan, si aad iskaga jirtaan inaad maaragtay xaadirtaan goobaha ayaga ama maaragtay aad muxuu ahaa ummadda si aad ooga digtaan. Ayuha ikhwa walakhawaat, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi fi saxiixayn, culimadii ugu horeysayna ay soo qaateen: latattabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaluu ya rasuula Allahi alyahuudu wanasaara? Qaala faman? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha alikhwa, hadalka nebiga hadal walba la mid ma aha. Ardaygana waxaan ugu nasteexaynayaa qur'aanka inuu tajwiid ku barto. Tajwiidka wuxuu kaa saacidaynayaa hadalka nebiga markaad soo qaadato xadiid nebi in aad makhaarijta ilaaliso. Xadiid nebi markaad soo qaadato, ila waxaan maarata waa luqal carabi sooma, makhaarijta waa mid un, hal mid un weeye. Inaad ilaaliso yuu kaa maaragtay yuu ku ilaalinaya. Idan Waxaan in leeyahay hadalka nebiga ha inkaga miisaanaada wax walba, yoona in la mid noqonin muxuu aha luuqaadka kale. Bal markaad hadalka nebiga akrinaysaan ama qur-aanka aad soo qaadanaysaan lilistishaad, ha didinina, iska jira inaad didisaan. Hadyigii nebigana ka mid ma aha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bal dadka aad la hadlaysa waxaa laga yaabaa inay kuwa jiraan dad u soo fariistayba kelimada carabiga keli inay maaragtay qaataan oo carabkaada ay ka qaataan, oo luqa Soomaaliya luuqaadkaa kaleba aan dadba maaragtay aanan ka lahayn yaa laga yaaba maaragtay inay goobtii soo fariistaan. Falaa budda warka inaad ilaaliso. Ama soo noqda nabiga calayhi salatu wasalaam, latattabicanna sanana man kaana qablakum. Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad raacaysaan dadkii inka horreeya duruqdooda iyo jidadkooda iyo wadooyinkooda raacraacaysaa, taaka taakaad u raacraacaysaa, dhudhun dhudhun baad u raacraacaysaan, xataa hadday galaan godmaan sacagalay, xataa low dakhaluu juxra dabbin, godmaan sacagalay hadday galaan inigana waad ka dabagelaysaan buri nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Riwaayadda fii sunani Tirmidi ku timid wa fii sanadihaa dacfun, dacfi yar baa ku jira sanadka. Wuxuu leeyahay Tirmidi riwaayadiisa, xataa low jaamaca axaduhum ummahu biariiq lafacaltumuuh. Xataa mid ayaga ka mid ah hadduu hooyadii wadada bartankeeda uu ku qabsado oo wax uu ka raadiyo, hooyadii buu wadada bartankeeda ku qabsaday, wax buu ka raadiyey, ummaddan waxaa laga heli buri nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi cid fasho oo hooyadii ku qabsata wadada bartankeeda. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Riwaaya dacfiga ku jira, laakiin riwaayada Xaakim ee saxiixa, xataa low jaamaca axaduhum imra'atahu biariiqi lafacaltumuuh. Xataa mid ayaga ka mid ah haddii islaantiisa wadada bartankeeda uu ku qabsado, ummadana waxaa laga helayaa qof maaragta islaantiisa wadada bartankeeda ku qabsado. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Akhlaaq xumadoodii oo dhan baad qaadanaysaan weeye. Akhlaaq xumadooda saad u raacraacaysaan, xataa godmaan sacadalay hadday galaan waad la gelaysaa. Akhlaaqiyaadkoodii xumaa oo dhan baad qaadanaysaan buu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan leeyahay marka aad hala iskaga jiro arrimaha oo dhan, aad hala iskaga jira ayaan leeyahay. Mushrikiinta iyo gaalada mukhaalafadooda, ayib, in la khilaafa waa waajib diiniya weeye. Bal culimmada waxay ijmaac ku yihiin qofka muslimka ah hadduu xaadiro afraax alkufaar, gaalada faraxooda, gaalada faraxooda hadduu xaadiro, khusuusan altacabudiya ee cibaadada ah, ee cibaadada hadduu xaadiro, in maaragtay uu ku jiro qofka asaga ee khatar inuu ku jiro, culimada ijmaac bay ku yihiin. Ayuha alikhwa, waxaa nafteydii naftiina aan u dardaarmaya in aad iyo aad ma aragtay la isku ilaaliyo yaan u dardaarmaya. Qof gaale oo laga yaabo dariskaadaba inuu yahay, ayib, yaa wuxuu yidhi waan guursanayaa, waan guursanayaa. Wixii aad ku caawin karta waad ku caafinaysaa, laakiin ka daris ahaan baa lagu caawin, intabi ka daris ahaan baa lagu caawin, laakiin maaragtay farax kuma farxaysid, waad iska ilaalinaysaa. Yeeba ahaanin muxuu ahaa atacabudiya ahaan, cibaadaba yay ahaanin oo shay caado ahba ha ahaatee, aad baad iskaga ilaalinaysaa. Ayuha alikhwa, waxyaalaha maaragtay aan ognayna soo mara annaga haddii aan waddankan joogno, Ilaahna badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Gaalaan la noolnahay, gaal haddaad la noolaatana dhibaato badan baa kugu imaanaysaa, diintaadana ku imaanaysaa. Nasal caf. December oo kale Jumhuur Day baana soo martaa, waad ogtihiin. Xaadiritaankeeda muxuu yahay? Xaadiritaankeeda muxuu yahay? Waa arrin khatar le wey, waa arrin diintaadii dhaawac u keenaysa, waa arrin caqiidadaadii dib u keenaysa, waa arrin inaad iska ilaalisa la doona. Octoobar 20-keeda oo kale ayadana maaragtay geesiyaasha sooma ahayn, geesiyaasheeda ayadana sidii oo kaleeto muxuu ahaa Juun oo kale muxuu ahaa 1-deeda Ayadana saas oo kaleeto, ayadana wax baa jira. Xorriyadda mi ahayd sosaama, xorriyaddii yareed mi ahayd, wax saasaa jiray. Kullu haadihi maaragtay waa arrimaha la doonaya in laga digtoonaado. Sooma joogaan gabdhihii loo iclaamiyey iyo wiilashii iskuulleydaha ama madaarista maaragtay ee xukuumiga ku jiray? Aad maaragtay arrimahaas inigaa laga yaaba in la idiin yeero, la yidhahda kasoo qayb gala howlaha, waa inaa iska jirtaan. Warka aan soo gabagabeeyay, su-aal baan in weydiinayaa. Su-aasha ayada waxa wey, suurtagal ma tahay waddankan aan joogno inuu qof ku noolaado, qof waddankan aan joogno inuu qof ku noolaado, beledkan aan joogno, waddankan inuu qof ku noolaado asaga oo siyaasadda aanan dhex gelin? Suurtagal ma tahay? Asaga oo siyaasadda waddanka ka jirta eed garanaysaan waxay tahay, asagoon dhex gelin marnaba inuu qof waddankan ku noolaado suurtagal ma tahay? Mayana waan maqlaya, haana waan maqlayaa, laakiin aamuskaa loo badan yahay, sooma? Aamuskaa loo badan yahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan idiin sheegayaa siyaasadda waddankan waa qurun, waana kufri, waana bakti. Cid walba oo maaragtay dhex orodana bakti fuul bay dhex ordaysaa. Waa bakti, cid walba oo dhex orodana waa bakti fuul. Horta iga qabsadataa ayade, inig haba waxaad doontaan ku fasirta. Waxaanan idiin sheegayay oo kale, qofka muslimka ah waa inay ka dhaadhacdo, waa inay ka dhaadhacdo inuu noolaan karo siyaasadda waddankan ka jirta la-aanteed, inuu noolaan karo inay ka dhaadhacdaan la dooni. Laakiin sidii naloogu hurgufaaye addimuqraadiya iyo mabaadi'deeda oo dhan, sidii naloogu hurgufaaye, naloogu garaacaye, mar walba maarata naloogu sharxay, yaa waxaan aaminay qof inuunan noolaan karin siyaasadda waddanka ka jirta la-aanteed. Waana arrin khalad ah. Carabta waxay dhahdaa: "Attikraaru yucallimu alximaar." Dameerka haddaad shub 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 aad ku haysa, marka dambe iska fahmi shub waxay tahay, wuu fahmi. Baasha dimuqraadiga sidii naloogu guraay, naloogu guraay, naloogu guraay, naloogu guraay, mid walba meel baa lagu xiray. Mid walba oo annaga naga mide meel baa lagu xiray. Meesha iyo makaanka ree hebel baa leh, cid kalena kama agdhowaan karto. Marka dambe waxay gaadhay ilaa labadii qofood ee ninka maaragtay xaaskiisa ahaa la kala xiro yay gaadhay. Mabaadi'da dimuqraadiyada ay ku dhisan tahayna waxaa ka mid ahba laba heshiis inaan la arag, laba heshiise oo wanaag iyo khayrka heshiis ku ah inaanan la arag. Mabaadi'da ayay ka mid tahay ay ku dhisan tahay. Hadda waxay ii muuqataa intiina badan waad aamusteen, in yarna waxay tiri maya, in yarna waxay tiri waa la noolaan karaa. Saddex qaybood baad u qaybsanteen, saddex qaybood yaad u qaybsanteen. Waxaan oogala joogaa, Allah jala wacala wuxuu ka soo hadlay: "Falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lard ila qaliila miman anjayna minhum." Allah jala wacala wuxuu leeyahay: "Falowlaa kana min alquruuni min qablikum." War muxuu ooga mid noqon waaye ummadihii inka horeeye, min qablikum, ummadihii inka horeeye, ulul baqiya, kuwa haritaan u saaxiibe, oo maxay ka hareen? Xumaantay ka hareen. Ulul baqiya, haritaan kuwa u saaxiibe, muxuu ooga mid noqon waaye? Maxay ka hareen? Xumaanta. Ulul baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lard. Tilmaamahooda maxaa weye? Allah wuxuu leeyahay waxay reebeen oo ka reebeen dhulka fasaadkay ka reebeen. Yanhawna can ilfasaadi fi lard, waxay u taagan yihiin caqiidada la fasahaadinaya inay ka hadlaan. Waxay u taagan yihiin maskaxda ummadda ee la bedelaya inay ka hadlaan.
Waxay u taagan yihiin ummaddii mustaqbalkeeda maaragtay la madoobeynayo inay ka hadlaan. Falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lard. Allah wuxuu yidhi: ilaa qaliila miman anjayna minhum, laakin ilaa rawaatiyahe munqaticadahe, ilaa qaliilan ee laakin wujida qaliilan, in yar baa la helay, miman anjaynaa minhum, oo intii aan badbaadinay ah. Intii kale laakiin xumaanta galaysaa cagtaa la mariyey. Waxaan in leeyahay waa in la inka helo uluu baqiya, waa in la inka helo uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lard, in la inka helo wey. Laakiin haddii la inka waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum, ila aakhiri alxadiid, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laa tazaalu taa'ifa, ka zuuli mayso taa'ifa iyo koox ummadayda ka mida xaqa ka zuuli mayso, xaqayna ku sugan tahay ka zuuli mayso. Dhibi mahayu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, laa yaduruhum man khadalahum, qofkii hoojiyo, garabkooda ka baxa, cadaaweysto, cadow u noqdo, dhibi mahayu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa in lainka helo uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lard, in lainka helo waa kuwa badbaadi doono, kuwa badbaadi doono Allah u badbaadin doono adduun iyo aakharaba, kuwa ayaga weeye. Marka nafteydii naftiina taasaan idiin dardaarmaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankeenna ha ka yeela kulan mubaaraka, kulankeena Allah ha ka yeela kulan mubaarak, kala tegeynana mid maaragtay mubaarak Allah ha ka yeela subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.